الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle keligii, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka barnay subxaana wa tacala nabadda inoo adkeeyo. Ilahay waxaan ka barnay raxmaad ina siiya. Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnay maanta inaanu halkan ka cadeyno dhowrkaa qodob uu guddoomiyuhu sheegay. Horta waa mide, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, khusuusan dadkii magaranaysaayey madax dhaqameedka ahaa oo giddigooda ku baaqay kelmaddii sax ahayd ee ahayd dowladdu inay doorashada madaxweyneha qabato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana beeshii shalayta hadashay ee Suldaan Xasan, suldaanka guud, oo isna shalayta hadlay. Yani waxa weeye madaxda xumi had iyo gooraad reeray dabada geliyaan oo markay wax qaribaan bay dhahaan ka kaca anaa reer habel laigu jeedaaye. Marka taas maanta way iscadeeyeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Kuwa meelaha ka hadlay ka daba hadli doonaana waa kuwii sheegeen shalayta qoladii waa lagu shubtaa, kuwaas ma jirto. Waxaan sheegaynaa horta mudaaharaadka u dhacaya Maxamed Kaahino, Maxamed Kaahino mudaaharaadka u dhacaya biidnillahi kalaam. Waxaan u dhacayaa waa dareen shacbi, sharcigaana sheegaya, salmina weeye, waa xuquuqdii dadka weeye. Aniga iyo labada korneel iyo anigana waa la kala yaqaana. Nabadgelyada ciddii xumeyn jirta waa la yaqaana, ciddii nabadda ka shaqaynaysa waa la yaqaana, ciddii dadkay barakiciyeen soo celinaysa waa la kala yaqaana. Annaga nabadgelya xumaan na laga baqi maayo. Waxaanu ka hortegaynaa nabadgelya xumaanta abuurteen iyo dadka kala dirteen ummaddii reer Soomaaliya midaysneed ee kala jan ka qaybgelina. Maxamed Kaahin baryahan hadalladiisa waxaad moodaa inay iska dhex imanayaan. Mar wuxuu yidhi miidiyaha Somaliland oo dhan waxay u shaqeeyaan buu yidhi Xamar. Haddana wuxuu yidhi 80% labadaa xusbi taageerashoodu waxay u shaqeeyaan Soomaaliya Federation. Xalaytana wuxuu yidhi shalaytana ergeyna u soo dirteenoo waxay doonayaan kororsi. Horta arrintaasi waxa weeye waa wanjal qaaxaysan, wanjal qaaxaysan weye. Waa lagu yaqaanaa reer qaaxo inay dadka wanjalaan. Waxaan leenahay Maxamedow, kordhis baad sheegaysahay, 5ta biloodoo idiin harsan ayaan leenahay dalku ma wadi karaan, ma wadi karaan dalkan. Maanta dalkii loo dhiibay iyo maanta halkuu dalku marayo ummaddeenu caalamkuna wuu ogyahay. Warwarka weyna maanta caalamka haya maaha Soomaaliya iyo Muqdisho, waa Somaliland. International community maanta warwarka haya. Anagu maanu weydiisan, waxaanu haynaa waxa weeye 13-ka doorasho qabaan leenahay. Isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta, tiina waan soo horeysiina. Dee yeeli mayna, yeeli mayna. Taageerayaasha waxaan leenahay haniya jabina. Waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin waa dareenkiinaa muujinaysaan haddii Ilaahay idhaaho. Nabadgelyana waa ku samaynaynaa. Maalintaanu samaynay aniga iyo Kulmiye aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyey Riyaal ku sameynay, beerta xorriyaddaanu ku sameynay. Markii aanu khudbadihii ka jeedinay ayaan idhi gaadhaan wada fuushaneen, ayaan idhi haddaba waxay yeelaysaan qof kastooba meeshaadi ku noqo, anoo diidaya inuu mudaharaadku uu keeno disturbance iyo isdhexgal. Way igu xanaaqeen Kulmiye. Nin reer Kulmiye oo xagga dambe iga fadhiyey ayaa xudamca inuu feer igu dhufta. Waan kelimada xanaq wuxuu leeyahay maxaad u joojisay, ha galeen suuqii. Anna waxaan ka hooyado qofkastoo meeshaa tag. Horta saas ahaayeen iyagu dadkan xitaa in loo turo may doonayn. Marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska waxaan leenahay waa dadkeyni, dadkeynu nabadgelyada ilaaliya, xabadna ha ku ridina. Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siilaanyo u horgeli jireen Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina, annagaa insha Allahu tacala idin horgelina. Marka waxaan leenahay waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa, ka badbaadinaa dictator ya keliya taliye Somaliland Weligeed bay ma aawan Maxamed Siyaad bay ku diideen. Keligii taliya weliba aan awood leadership lahayn, qabiil ku hantaqaya, ya ummadda qaybinaya, policy lahayn, waanu ku diidnay. We reject. Somaliland ma ogola dictatorship ya aan aqoonteedii qarasnimo lahayn. Marka wuxuu yidhi Muuse Biixi ayaa wuxuu yidhi waa calaamada aakhir zamanka Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan dhalay oo Xamar u doonatay magaalada Saibos. Calaamadaha aakhir zaman waxaa ka mid ah Muuse madaxweyne noqday. Taa qoradeedu waa calaamadaha aakhir zamanka. Waa tii la yidhi aakhir zamanka nabigu yidhi marka dad aan talin jirin talada qabtaan waa calaamadaha. Calaamadaadna ka mid tahay Foosiya qura kama midnahay. Ilaahay dalkeena ha hagaajiyo, nabadgelyadeena ilaaliya. Waa mahadsantihiin dhalinyarta. Waxaad weyiin 75% dhalinyaraatiin, mustaqbal u baahantiin. Maanta Waaheen way gubatay, 2 bilood bay maraysaa. Dadkii ku lahaa gaaraha ee bida ka qaadan jiray waxay lahaa dhisina. Imaa isha wuxuu yidhi $15,000 baanu ka qaadan jirnay kira ah, ilaa haddana lanooma inaan dhisno, naqshadna ma soo wadaan. Waxay yidhahdeen naqshadda yacni tamarta maanta aynu marayna tamarteynu waa kaasoo Waaheen baa gubatoo ilaa 50,000 oo qof baa ku noolaa. Waa weer mid xamaala, mid shaxaada, mid wax iibiya. Maanta dadkaas waa camal la'aan. Ma wasixiibay 500 ha kun maraya, siciro halku maraya waa ogtihin. Iyaguna waa iyo waxa ummaddii ka mas'uula ayaa inay kororsadaan oo sii fadhiistaan maahane waxa alaa wax ka fekeraya aan jirin. Taasaanu doonaynaa inuu doorashada u dhacdo, taasaanu doonaynaa inuu isbeddel ku yimaado, taasaanu doonaynaa inaynu Somaliland socota oo ummaddeeda dee u adeegta oo biyo siisa oo caafimaad siisa oo waxbarasho siisa. Dowladda waxaasaa lagu yaqaan. 4 sano iyo badh muran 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 aan ahayn. Bal waas wax kale soo sheegeen 20kii sano markii ay ka wada hadlayeen may inoo sheegeen wax alla waxay qabteen, waxay doonayeen dabacsan may inoo sheegeen. Aflagaaday keeneen, aflagaaday u qabteen. Marka dalkani ma wadi kartaan, ma wadi kartaan. Si loo badbaadiyo oo ummadda qalbada loo soo celiyo, doorashada qabta. Ururo aan sharcigoodu jirin oo toos ah oo adduunka ka jirin deena marsiin maya. Soomaalina ma ogola, ma ogola Soomaaliya biibitooyin dukaamo la iska furfurto Somaliland ma ogola. Marka waa mahadsantihiin saxaafadda. Waxaan leenahay la soo daayo labadii inana xidhnaa, la soo daayo saddexdii hala soo daayaan leenahay. Dadka kale lagu waayay xukunka la soo daayo la iska haystaan leenahay. Dalkani dictator uma baahna, dictator taag daran weliba ya oo qaawan oo cidlo taagan oo lumiye kalsoonidii shacbiga uu lumiye Muuse Biixi. Kalsoonidii waataa leeyahay Waaheen yaan loo dhiibin dowladda, ha loo dhiibo meeyarka. Halkaasaa la maraya. Waa trust. Dowladda waxay ku shaqaysaa kalsoonida shacbiga. Haddaanay dowladda kalsooni ku saaban ma shaqayn karto. Maanta kalsooni ma jirto. Marka waxaan leenahay walaalayaal, laba korneelow, enough is enough. Ilaa qaaxa ayaa la joogteen rabshad ilaa qaaxo. Rag waaweyn baa noqoteen, duruusta ka qaata, wixiina Soomaali ka qaata, lesson learning barta. Dalkani wuxuu u baahan nabadaas u haysa, nabad ha ka qasina. Anoo nabad qasimayna doorasho qabta. War inoo qabta doorashada, ma nabadiidba? Ma waxbaan xumaynayna? War sharcigeena ilaalino, ma xumaanba? Ilahay war sharcigeena ilaalin wixii lagugu doortay. Ya taydaan soo horaysiinayaayo, anugu waan hariyaayo, waxaan noqonayaa mar labaadkayga dana mar labaadkayga baan ordiyaa. Mar labaadka sharcigu isiiyo 10-ka sano isiiyaan ordiya. Maxamed Kaahin halkaad leedahay waa ururaan nahay, dee ururaan noqonay. Markaa idinku soo dega sharciga ilaa ku leeyahay. 4 sanaad joogtay madaxweyne, waxaan sheegay Maxamed Kaahin weli ma soo saartay shiishan xeer nabadgelyo ku saabsan? Wasiirka daakhiligu waxa weeye adduunka waa wasiirka ugu badan ee xeerarka soo saaro ee nabadgelyada. Ma soo saarteen sharci keliya oo baacmushara ka hadlaya? Regulation ma soo saarteen?
Yani awood ay regulation ku ay sameeyaan kuma leh. Qof kasta wuxuu doono maanta ganacsi sameynaya. Dad bay xidhayaan maalin kasta. Wax lagu xukmaa la waaya, xeer sharci u soo sameeyo nabadgelyada ma sheegin. Marka adeer, meesha maaha inaad kursi fadhiisato xabaalihii awowyaashii ka sheekaysaan marka laydin yimaado maaha. Waxa weeyaan wax qabataan, shuruuc soo saartaan, dadka hogaamisaan. You have no, ma haystaan capacity of leadership, ma lihidin. Runtaan idiin sheegaya.